Soo dhowaada ikhyaaray mar kale qubanaheenna 10-ka daqiiqa ee soo socota waxaan kaga hadlaynaa xaaladda gaashaanle dhexe Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi oo shalay laga qabtay magaalada Togwajaale xaggee ku dambeeyey? Maxaase loo qabtay? Xasan Ciraaqi ma isaga ayaa isxidhay markii laamaha ammaanka ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen? Ma isaga ayaa kala hadlay oo barxay? Taana waa isdul taagaynaa. Odaygu ilaan waxaan ogeyn ciidankii Xamse Cabdibarre uu geeyey Raaskambooni sida uu u galay baan ogeyn, Kenya inuu ula galay ayaanu ogeyn. Dhanka kale, maamulka Somaliland ma waxay damacsan yihiin in ay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka oo uu ka yimid ay ku soo celiyaan, mise waxay rabaan in ay Axmed Madoobe ku wareejiyaan, iyaga oo ku xumaynaya Xamse Cabdi Barre oo waayadan dambe uu gacansaar la lahaa gaashaanluhu, hogaaminayeyna ciidamadii uu u diray Jubbaland ee laga horgeynaya Axmed Madoobe, iyaga oo taa ka duulaya oo imaatinkii Xamse Cabdi Barre uu yimid magaalada Laascaanood una aqoonsaday maamul goboleed, iyaga oo ka duulaya iyo ku-xumayn ay ku xumaynayaan, miyay doonayaan maamulka Somaliland in ay ku wareejiyaan Xasan Ciraaqi Jubbaland ama Axmed Madoobe? Qubanaheenna intaasaan isku dultaagaynaa. Muuqaalka noolay gareeya, channelkana subscribe noo saara. Horta waxaan ku horeynayaa ninkan sidee loo qabtay. Ciraaqi markii laga qabtay magaalada Togwajaale, ama qaraabo salaan ha ku yimaado ama waa magaalo ganacsi oo dhankan Itoobiya way ka furfuran tahay, adeeg iyo shoobin garaysi iyo inuu soo arko ha u yimaado, wuxuu u yimidba waa la qabtay. Markii gacanta lagu dhigay, ila xog ogaal oo ku sugan magaalada Togwajaale waxay ii xaqiijiyeen in uu kala hadlay, in uu barxay, in uu isku dhex yaacay. Dadku yacni waxaa aada loola yaaban yahay, yacni gaashaanle nin ah oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan hadday qabtaan maamulka Somaliland inay dilayaan ilama ah, yacni laguma dilayo. Marka sababta barxisay waa sababta keentay inuu kala hadlo. Wuu kala hadlay baa la yidhi. Xoguhu qaar waxay sheegayaan in xogta ninka lama ogeyn in uu bixiyey bangiga Salaam Bangi. Bangigu ma lacag baa loo soo diray, ma saasuu ku bixiyey? Waa laga yaabaa arrintaasina inay jirto. Marka arrintaasi hadday jirtana waxay cayb ku tahay bangiga Salaam Bangi oo ah institution dhaqaale ama financial institution bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalaan ayay ceeb ku tahay. Calaa kulli xaal waxaa laleeyahay odayga wuu kala hadlay isagoon lasii danaynaynin ayuu kala hadlay. Kala hadalka iyo contradictionka ayaana sababay in la xidho oo Hargeysa loo dhaadhiciyo. Haddaba maamulka Somaliland ma waxay damacsan yihiin inay dowlad deegaanka ku soo celiyaan oo uu markii hore ka tegey, mise waxay doonayaan inay Axmed Madoobe ku wareejiyaan? Arrintaasi laba war baa ka soo baxay. Ilaa maalinkii shalay ahaa la xidhay madaxweyne Mustafa Cagjar dhowr jeer ayuu la xidhiidhay Hargeysa. Maamulka Somaliland dhowr jeer buu la xidhiidhay isagoo ka codsaday inay soo daayaan ninkaasi, inay ilaaliyaan ixtiraamka iyo isku socodka labada bulsho ee dowlad deegaanka iyo Somaliland, oo uu yidhi waxay carqaladaynaysaa ama hallaynaysaa xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee Soomaalidu ay degto, Somaliland iyo dowlad deegaanka. Marka shuruud la-aan kusoo daaya in uu yidhi ayaa la sheegayaa. Waa khayr, yacni waa hadal sax ah. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan maamulka Somaliland in ay doonayaan in ay kaga aarsadaan oy ku fadeexeeyaan Xamse Cabdi Barre oo horay u tegey magaalada Laascaanood, maamulka waqooyi bari Soomaaliyana aqoonsaday. Ayay doonayaan inay kaga aarsadaan oo ay ku ceebeeyaan baa laleeyahay, oo waxay doonayaan maamulka Somaliland in ay si toos ah intay qaadaan magaalada Kismaayo uga dejiyaan uguna wareejiyaan Axmed Madoobe. Waa yaab wallaahi, Ciraaqi oo Axmed Madoobe loo geeyey kollay waa la xidhi un, waa nin in adeerkii loo geeyey, xabsi unbaa la dhigi, wax ka weyn laguma samaynayo, wax ka weyn laguma samaynayo. Waayo Axmed iyo Xasan baaba heshiin raba. Axmed iyo Xasan hadday heshiiyaanna Xamse Cabdi Barre ciddan kale ma leh. Marka horeba nin la isticmaalaya ayuu ahaa. Marka ikhyaaray, xaaladdu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Marka Xalay ilaa shalay warar been oo waxaa laisla dhex marayey laleeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa wacay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xalay iyo shalay waxaa laisla dhex marayey warar sheegaya Xamse Cabdi Barre inuu la xidhiiray dhiggiisa Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrintaasaan isdul taagaynaa. Xamse Cabdi Barre oo ah nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, oo ah nin Ogaadeen ah, oy Mustafa Cagjar ilmo adeer yihiin, maxaa sababay inuu Mustafa la xidhiiri waayo oo arrintaa uu kala hadli waayo oo uu Abiy Axmed u waco? Maxaa kalifay? Qodobkaana waan falaqaynaynaa, ay dhegeysta. Sababta kaliftaan idiin sheegi. Horta Xamse Cabdi Barre waa qabyaaladayste. Axmed Madoobaha maanta doorashadii ayaan hore dhacday lagu haysto ninkii u keenay weeye kaartada ama qorshaha odhanaya saddex nin baan kuu keenayaa, ninkaad adu jeceshahay ee dabeecaddiisa isfahmaysaan kala bax ninkii yidhi weeye. Xamse Cabdi Barre ayaan hore marka ciidamada hadda gaashaanlahan xidhan Ciraaqi ciidamadii uu watay markii uu geeyey Raaskambooni uu geeyey, ninka madaxweyne u watay weeye nin jifo hoose ay wada yihiin. Ilaan Ogaadeenku isma saaro, Ogaadeenku sii kala baxaa. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre waa ilmo adeer. Isagoo yacni Ogaadeen markii laga soo tago baahalay wada yihiin, baahala markii laga soo tago Maxamed Suweer bay wada yihiin, Maxamed Suweer ka soo tag Reer Cabdulle isla yihiin. Xamse Cabdi Barre marka qabyaalada halka uu ka gaadhay ninkaa Axmed Madoobe in adeerkii uu rabay inuu jagada uu ka qaado, oday kale oo ilaa hadda Kismaayo ku xidhan, markii ugu dambaysa Kismaayo ku xidhnaa oo madaxweynaha Jubbaland inuu yahay sheegtay ayuu watay. Ogaadeenkii kale oo dhooban ayuu wuxuu watay nin in adeerkii Reer Cabdullah buu watay. Marka waxaan u soo socdaa waa qabyaaladaysto oo Cagjar inuu dhici waayo oo Abi uu ka dhaco maxaa keenay Xamse Cabdi Barre? Waxaa keenay Xamse maadaama Cagjar iyo ay col yihiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo Xamsene waa isku xaafado, waa reer Qabridahar bay wada yihiin oo waa reer Cabdulle. Marka Xamse Cabdi Barre maalinkii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliya uu noqday iyo inta uusan noqoninba waxay isku dhacsanaayeen. Cagjar wuu ku dhacsanaa oo muxuu ugu dhacsan yahay? Yacni xaafadayda kama soo jeedid, madaxweynihii dowlad deegaankow, xaafadayda kama soo jeedidoo nin reer Dhagax Buuraa tahay, saasuu ugu dhacsan yahay. Yacni ugu dhacsan xurguftaasa dhex taalla Cagjar iyo marka Xamse Cabdi Barre iskuma fiicna, ismana arki karaan. Waana midda keentay Xamse Cabdi Barre isagoo Cagjar wici kara oo kala hadli kara xaaladda Xasan Ciraaqi inuu Abiy Axmed uu waco oo u yidhaahdo Somaliland ninkaa ka soo daa. Bal ayaan darradaa fiiriy. Marka Xamse Cabdi Barre waa ninka noocaasa. Cagjar wuxuu ku mucaaradsan yahay reer Cabdulle ma tihid, madaxweynihii dowladeega intaa keliya ayuu ku mucaaradsan yahay. Waa ayaan darro markaa, ayaan darro wey, yacni ayaan darro inteeda la eg wey. Marka xaaladdu saasay u jirtaa. Wararkaa run weeye, wararkaa laysla dhex marayay in Xamse Cabdi Barre in uu wacay Abiy Axmed isaga oo Cagjar uu joogo waa xaqiiq, xaqiiq weeye. Cagjar waxaan ognahay tolkii oo dhan baa, Xamse Cabdi Barre tolkii oo dhan baa ka soo horjeeda. Xamsena tolkii buu la cadhaysan yahay oo Cagjar wuxuu ugu cadhaysan yahay xaafadayda kama soo jeedid, ayaan darradaasa Xamse haysato. Marka Xamse waa qabyaaladayste, saa ha loo ogaado sidaa inuu qabyaaladayste yahay. Jubbaland marka dagaalka hadda uu ka waday adeerkiibuu watay, adeerkiibuuna la dagaalamayaa. Waana og yahay adeerkii in yacni Ogaadeenkii kaleo dhan ay guuxayaan oo ay Axmed Madoobe ka soo horjeed musharaxiin fara badan Ogaadeenka kale ah ayaa tuban, kuwaa muusan taageeraynin. Adeerkii ay saddex oday soo kala tirsadaan ayuu Xamse Cabdibarre u watay. Marka waa qabyaaladii oo qof a weeye ninkii raba inuu ogaado. Marka sheekada waan soo ninkii Ciraaqi ahaa hadduu Alla idmo maalinka berri ayaa la soo daynaya. Waxaana lagu soo daynayaa codsiga uu codsaday Mustafa Cagjar inay soo daayaan ayaa lagu soo daynaya. Haddii kale Waxaa xumaanaya xidhiidhka dowlad deegaanka iyo Somaliland u dhexeeya ayaa xumaanaya. Saa ku seexda oo kusoo toosa. Wasalaamu calaykum.